Guddiga maaraynta abaaraha ee ismaamulka Narok ayaa walaac ka muujiyey saameynta abaarta ku hayso deegaanada dhaca ismaamulkaasi. Barasaabka ismaamulka Narok Patrick Ntutu iyo guddoomiyaha ammaanka ee ismaamulkaasi Isaaq ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey xaaladda abaaraha ee ismaamulkaasi. Abaarta ka jirta ismaamulka Narok ayaa saamaysay in ka badan 115,000 oo qof, waxaana la filayaa in xaaladdu ay ka sii darto bilaha Oktoobar, Noofembar iyo weliba Disembar. Barasaabka ismaamulka Narok Patrick Ntutu ayaa sheegay in dowladda dhexe iyo dowladaha ismaamulada ay habeen walba ka shaqaynayaan sidii loo yarayn lahaa saameynta abaarta ee la saadaalinayo in ay saamayso in ka badan 173,000 oo qof oo ku nool ismaamulka Narok ka hor dhammaadka sanadkan. Barasaabka ismaamulka Narok ayaa walaac ka muujiyey qulqulka xoolaha ee ka imaanaya ismaamulka deriska la ah ee Kajiado iyo dalka Tanzania, kuwaasi oo baabi'iyey daaqa xoolaha ee deegaanada kala Mosioro iyo Siana. Abaartan dalka iyo dadkaba ku dhufatay ayaa ah abaartii ugu xumayd tan iyo 40 sano kadib, sida ay qubuuraha cilmi baarista ay ku sheegeen, iyaga oo sheegay in ay tahay abaartii ugu xumayd ee soo marta 40 sano kadib guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, iyadoo saamaysay in ka badan malaayiin qof, sidoo kalena xoolihii iyo duunyadii la dhaqan jiray gebi ahaanba mijaxaabisay.